Ciidamadii taabacsanaa Cabdicasiis Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa kusoo biiray ciidamo cusub. Sidaan xogta ku helno, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamadan kusoo biiray iyo sidoo kale cidda markaasi hogaaminayso ama ay ka amar qaataan. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu markaasi ku guda jirno xaaladda Galmudug oo qasan kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu amray in ciidamo markaasi ku sugnaa deegaanka markaasi Ceeldheer in ay aadaan dhinaca magaalada Dhuusamareeb. Degmooyinka Wasil iyo sidoo kale Xarardheere sidoo kale ciidamo ayaa kasoo baxay xilli madaxweynaha Galmudug Qoorqoor dhankiisa uu wado abaabul ciidan. Kulamo siyaasadeed xoogan oo markaan ka soconaya madaxtooyada Galmudug ayaanu idiin soo gudbin doonaa iyo guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka. Intaanu guda gelin, marka koowaad soo dhowow muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Haddii aynu ku bilowno, duleedka magaalada Baydhabo waxaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadeen ciidamada markaasi taabacsan madaxweynihii xukunka xoogga looga tuuray Cabdicasiis Laftagareen, balse haatan sheegay in uu yahay madaxweynaha rasmiga ee Koonfur Galbeed. Waxaa markaasi lagu soo waramayaa in ciidamadii Laftagareen taabacsanaa ee duleedka Baydhabo haatan ay heleen gurmad xoogan, xilli maalmihii lasoo dhaafay ay kusoo biireen ciidamo cusub oo markaasi sheegay in ay diyaar u yihiin halganka dib looga xoreynayo wax ay ku tilmaameen Salbalaar 2. Sida aan xogta ku helno, ciidamada haatan markaasi la wareegay ayahda ku biiray ciidamada taabacsan Laftagareen waxaa markaasi lagu soo waramayaa in ay yihiin ciidamo aada u xoogan, islamarkaana ka amar qaata guddoomiyihii degmada Baydhabo. Sidoo kalena markaasi la sheegay in muddooyinkii u dambeeyeyba ay markaasi ciidamadan helayeen gurmadyo xoogan oo uga kala imaanaya Buuraha Kaba iyo sidoo kale Qansax Dheere. Haddaba waxaa qadka taleefonka markaasi ku jiro oo aan markaasi ka wareysan doonaa xaaladda Koonfur Galbeed iyo ciidamadan markaasi ku biiray markaasi ciidamada Laftagareen taabacsan. Toronto ayaa qadka taleefonka si toosa ugu jiro, isaga ayaan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxiin, adiga iyo daawadayaashaba waan salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sida aan la socono, saxaafadii ugu dambeeyey ciidamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo waxaa ku jiray boqolaal ciidamo ah oo ka yimid magaalada Baydhabo, khaasatan ciidamadii taabacsanaa guddoomiyaha degmada Baydhabo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya mar la sheegay in ay maaragtay gurigiisa ku weerartay ama ay si aan wanaagsanayn ula dhaqantay. Waxaanad moodaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maalin maalinta ka dambeysa in uu sii helayo garabyo waaweyn oo runtii la dhihi karo dowladdii Koonfur Galbeed oo dhan inuusan isagu ka dhex bixine maanta ay duurka ula baxayso systemkiisii oo dhan, intuu ka tegay iyo intii joogtayba, hadday xildhibaano tahay, hadday wasiiro tahay, hadday ciidamo tahay, inay ku biirayaan. Marka waa culays weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ka haysta Koonfur Galbeed, waana culays uu wajihi doono qofka Koonfur Galbeed maanta madaxweyne ama hoggaan u noqda. Hawshuna waa ay socotaayo dee maalin walba weji cusub ayaan arkaynaa.
Waayahay, ciidamadan haatan ku biiray ciidanka Laftagareen maxay yihiin, yaase hogaaminaya?
Ciidamadan waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Isaaq Nabi Isaaq oo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ka tirsan baa hogaaminaya, waana ciidamo xoog leh runtii oo maaragtay tiradoodu ma yara.
Waa tahay, magaalada duleedkeeda ayay muddo joogaan. Sidoo kalena waxaan xogta ku helnaa in Cabdicasiis Laftagareen uu bixiyey amar ah in weerar ay ku qaadaan magaalada Baydhabo ka hor doorashada markaasi Villa Soomaaliya ay qorsheysay in Aadan Madoobe ay markaasi ay halkaasi ugu qabato doorasho la sheegay in ay tahay isku caano shub, islamarkaana tartan furan uusan ka jirin.
Waxaan ognahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inuu aada isu diyaarinayo, ciidamo kala duwan uu diyaarsanayo. Hadda ciidamadii ugu badnaa waxaa la sheegayaa inay ka imaanayaan maaragtay meelo kala duwan oo xitaa gobolka Gedo ay ku jirto in ciidamo fara badan ay ka imaanayaan. Kuwo badan oo ciidamo badan oo horena dee hadda uu halkaa u diyaariyay, intii ugu dambeysayna in maanta iyo beri ay ku biirayaan. Marka wuxuu qorsheynayaa hadda inuu dagaal culus ku qaado intaan hoggaan kale lagu dhawaaqin, inuu dagaal culus uu ku qaado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gacantiisana ay soo gasho ayuu qorsheynayaa oo uu kala wareego dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka Waxaa ogaan doonaa saacadaha soo socda. Shalay iyo maanta dee munaasabadda Ciidul Adxa darteed baan dhihi karnaa weerarka in loo dibdhigay, laakiin wixii ka dambeeya xaaladdu way isbedeli doontaa.
Dadka deegaanka ka waran, sidee dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay saameyn ugu yeelan karaan?
Dadka deegaanka dhaqdhaqaaqyada ciidan waa ay saameeyeen. Waxaan ognahay in kala bar magaalada Baydhabo dee laga barakacay, loo baxay dhulka tuulooyinka ku hareereysan, dadku ay intooda badan ay u guureen. Sababto dadku way ujeedaan saasaanta colaadeed iyo maaragtay culeysyada sii kordhaya iyo ciidamada maalin walba banaanka magaalada isku urursanaya. Dee waa loo jeedaa, waxa ciidan ka qarsoon tahay malaha. Marka dadku waxa weeyaan intooda badan hadda wixii barakici karay ama bixi karay iyo maanta ahayd magaalada waa ka baxeen. Waxaa jooga waa uun dad ganacsataa ah iyo dadkii dee dowladda u shaqaynayay iyo hay-adihii dowladda un baa la dhihi karaaba, iyo dee qof laga yaabo inuusan weli go'aansan inuu isagu maaragtay magaalada uu ka guuro, maadaama magaaladu ay wajahayso culays siyaasadeed iyo mid dagaal iyo mid ciidan oo maaragtay isgarab socda.
Waayahay, markaad isbarbar dhigto ciidamada haatan uu haysto Cabdicasiis Laftagareen ee duleedka Baydhabo ku sugan iyo ciidanka dowladda federaalka ee geysay gudaha magaalada Baydhabo, maxaa kuu muuqda adiga aragti ahaan ama aad is leedahay halkaasi waa ay ka dhici karaan?
Runtii waxaan ognahay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo badan ay magaalada Baydhabo geysay, laakiin lama dhihi karo oo ciidan yar baa dowladda federaalka ka jooga. Ciidan magaalada difaaci karaa waa ay joogaan, laakiin Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen awoodiisa iyo ciidamada urursanayana waxaan u jeednaa xilligan iyadana inay awood aada u ballaaran ay tahay. Waktigaana dee kulle sheegi doona xaalku siduu noqdo iyo ciddii dee gacan ku-haynta magaalada loo maaragtay u dambeyn doonta.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Toronto. Waa hagaag, kaasi waxa uu ahaa Axmed Toronto oo qadka teleefonka si toos ah inoogu warramayay kana hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen ay markaasi ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Haatan Galmudug. Galmudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u xoogan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku siiyey ciidamadii dowladda federaalka ee joogay deegaanka Ceeldheere in ay markaasi ka baxaan, oo deegaanka Ceeldheer in ay ka baxaan, islamarkaana ay magaalada Dhuusamareeb tagaan. Xasan Sheekh waxa uu rabaa in Qoorqoor uu saaro cadaadis ciidan oo aad u xoogan xilli Galmudug haatan ay wajahayso marxalad siyaasadeed oo aad u cakiran. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed aad u xoogan ayaa halkaasi ka socday. Kulamadaasna waxyaabaha diiradda lagu saarayay islamarkaana looga hadlayay waxaa qayb ka ahaa sidii markaasi Galmudug ay u wajihi lahayd dagaalka ka dhanka ah Villa Soomaaliya ay markaasi kusoo qaaday. Waxaan xogta ku haynaa in siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Galmudug saacadaha ina soo aadan ay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb, halka kuwa horena ay sii joogeen. Siyaasiyiintan waxa ay ku loolamayaan ama ay markaasi u tartamayaan sidii midba midka kale uu uga riixan lahaa booska madaxweynaha Galmudug. Qoorqoor oo horey usii joogay booskan ayaa markan u muuqda in isaga iyo Villa Soomaaliya ay kala furteen oo safaaradaha ay kala rarteen, balse waxaa muuqato in markan Galmudug ay wajahayso duulaan la mid ah ee kii dowladda federaalka ay ku qaaday ee Lafta Gareen. Balse Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu kaga duwan yahay Qoorqoor. Qoorqoor waa nin ciidamana haysto, islamarkaana xulufo xoogganna markaan samaysto. Xulufadiisa waxaa ka mid ah Saadaq John oo markaasi ku sugan magaalada Dhuusamareeb, saacadihii lasoo dhaafayna si cad markaasi u sheegay in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayo in magaalada Dhuusamareeb uu xabad ka rido, in Wardhiigleyna ay xabad ka dhici doonto. Hanjabaadaasi waxa ay markaasi ku tusinaysaa heerka uu gaaray khilaafka xooggan ee markan u dhexeeyo dowladda federaalka iyo sidoo kale Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay si cad ayuu uga hadlay mowqifkiisa, waxa uuna sheegay in muddo xileedyadii ay dhammaadeen, xilligan wixii ka dambeeyana loo diyaargaroobo doorasho loo dhan yahay, doorasho hal dhinac ay wadatana aan la aqbali karin. Waxaan xogta ku haynaa in haatan Villa Soomaaliya ay isku dayeyso in tallaabo military ay u qaaddo dhinaca Qoorqoor. Marka horeba tuhunno waa jireen oo cabsi xooggan ayay ka qabtay Qoorqoor inuu carqaladeeyo nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh uu damacsan yahay. Waxaan xogta ku haynaa in degmooyinka Wisil iyo sidoo kale Xaradheere ay kasoo baxeen ciidamo aad u xooggan oo dowladda federaalka ka tirsan. Ciidamadaas ayaa la aaminsan yahay in ay ku wajahan yihiin Dhuusamareeb oo ay doonayaan in ay ku biiraan ciidamada dowladda federaalka ay ku doonayso in ay markaasi ku cadaadiso madaxweynaha Galmudug, islamarkaana lagu qasbo in uu tanaasulo oo si degdega sidii Lafta Gareen oo kale warqad inta soo qoro ugu dhawaaqo In uu markaasi iska casilay xilkii madaxweynaha ee markaasi Galmudug. Waa tallaabada dowladda federaalka ay haatan markaasi doonayso inay u qaado dhinaca Galmudug. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto.